Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channelka Crypto Som, meel walba dunida aad ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod dambe oo wanaagsan bana waan rajeynaya inuu noqdo isku soo noqodkeena. Maanta taariikhdu waa 28-ka bisha sideedaad, almost August way baxday, 2023-ka. Isbuuca ee lasoo dhaafay waxaynu ogeynay suuqa inuu iska guduudsanaa, sababtoo ah Fedka Maraykanka la sugay. Waxaa idila wadaagi doonaa isbuucan weliba maanta iyo rajooyinka dhici kara, wax dhici kara mustaqbalka, iyo hadba maxaa la yidhaahdaa wixii hadda lasoo dhaafay isbuucan. Sidoo kale Fedka muxuu yidhi, maxaa soo baxay, inkastoo hore idila wadaagin, haddaan idila wadaagi doonaa insha Allahu. Channelka like iyo subscribe dhaha akhyaarta, aad baa u mahadsantihiin. YouTube-ka markaan furay runtii isma lahayn halkan buu soo gaaraya xaqiiqatan. Aad baa u mahadsantihiin. Asxaab qaar igula talisaa jirtay inaan YouTube at least dad 1,000 haysta inaan iibsado. Runtiin waa lacag badan, maa waxa la iibin karo way, laakiin waxaan jeclaystay inaan wax aniga ka bilaabo basic, sababtoo dadkii ugu horreeya inaan barto. Hadda rag badan already gartay YouTube-kayga ku jiro, asxaabtayda ka mid ah. Runtii waa ku faraxsanahane inaan akhyaartaasi ay ka mid ahaadaan akhyaartayda, asxaabtayda, dadkana igaga duwanaadaan. Commentiga asxaabta YouTube-ka waxa weeyaan waa aad ba u fiican tihiin. Comment waad reebtaan, ma badno, sababtoo aad waxaad arkaysaa videoda qaarkood oo maxaa la yidhahdaa, hadda videogan oo kale 100 qofood daawatay iyo 104 qofood, 10 qofood baa comment ka bixisay, like tiraahday, ay yidhaahdee. Haddii uu ahaan lahaa channel reer Qansax iyo reer Qalaf lagu foodeeyo, maanta waxaa laga yaabaa halkan waa laisku dagaali lahaa, iyo commentiga aad doonan waa ka heli lahaa, like aan doonan waa ka heli lahaa, hate ba ha naqata qaarkood, laakiin aniga comment ay tahay positive ay tahay, YouTube waxaas ma yaqaano. Waxaa ku faraxsanaa marka, laakiin dadka maanta anigu meeshaan jooga waa dad mustaqbal rajaynayo, waa dad reer Qansax iyo dad la caynayo iyo reer Qalaf aanan shaqo ku lahaynin. Aad baan raggaas ugu faraxsanahay runtii inaan asxaabteyda ay ka mid ahaadaan, sababtoo ah qof walbo wuxuu haddii uu joogaa halkii uu isaga jeclaan lahaa, halkii naftiisa uu jeclaan lahayd buu joogaa. Mustaqbal, rajo, waxayna sabab u tahay runtii ama ay ka turjumaysaa qofka adigu tahay. Haddaad qof hoog iyo balaayo jecel tahay, halkaas baa jirtaa, iyo meel maanta laisku caynayo, Soomaali lagu falanqeynayo, lagu dhibayo. Had almost one year baa ku dhawahay YouTube-kan hadda markaan bilaabina wax soo dhigo, 158 qofood. Aad baa u mahadsantihiin inta taageerada muujisay, inta ila socoto caadiga ila socoto, commentiga reebtana, aad baa idin usii mahadsan yihiin. Channelka like dhaha, subscribe dhaha, comment down below. Mar walba ku faraxsanahay commentiga. Isbuuca soo socda waxaan rajeynaya inaad commentiyada dhan soo qaado, aan maxaa la yidhahdaa ka jawaabo qof kasto asxaabtiida ka midka ah iyo wixii markaas aan ka qaban karo. Sidoo kale haddii YouTube-ka uu 1,000 gaar, insha Allah waxaa qorsheynaya inaan maalin maalmaha ka mid ah isbuucii mar inaan soo fadhiisto live, asxaabta toos la wadaago oo aan Zoom idinku soo dhaweeyo qaarkiin. Rag badan baa hadda garanaya, maxaa la yidhahdaa, ma badna, laakiin ragga ugu muhiimsan ugu xiran baa dadka garanaya iminka. Laakiin 100,000 YouTube haddaad iibsatid, markaad YouTube wax soo dhigtid, dadkii aysan ahayn waxay danaynayeen unsubscribe lagu yidhahda, faa'iido kuguma jirto adiga. Anyway, intaas YouTube-ka ay ugu dhamaad. Aad u mahadsantiin waqtigiina. Maanta suuqa haddaan dib ugu laabanno, sidaan idinla wadaago, maanta waa taariikhdu waa 28-ka bisha sideedaad 2023-ka. Pre marketka Maraykanka maanta waa iska green, maxaa la yidhahdaa, pre marketka waa green, goldiga green iyo waxyar isugu jiraa. Crypto hadda yar bilaad maanta saaka gaduud ay ahayd. Sida hore idila wadaag waxay yidhahdeen Pepe maanta video Pepe soo dhigay. Friday rajadu way fiicnayd Fridayska, laakiin sababta Fridayskan ay uga duwanayd waxay ahayd Fedka Maraykanka ka hadlayay, gaduud ay noqon karto macquul, waana u badiyeyba. Markaas waxaa lahaaba inay u badan tahay, way sidii bay noqotay. Saturday sidoo kale, Monday, Sunday, Monday, adigu Tuesday waxay ka bilowday rajada ugu macquulsan soo bixi kartaa, inkastoo Fedka sidii la rajayn, sidii la moodaya uusan noqon, oo Fedka markuu soo baxay waxaad moodaa dadku inay yidhahdeen "We don't care." Waxuu sheegay oday sideway iska ahaa, greenna muusan noqon, greenna muusan noqon, sidii u socday unba u socday. Anyway, kana iska xiro. Maanta videogan oo dheeraada u malaynayaa. Berrin insha Allah video kala soo dhigi doonaa oo aan ugu talagalay ninka Cardano iska oo ka hadla Cardano, Ku tilmaamay Cardano inay noqon doonto adduunka 2019 ma arkin, laakiin 2019 wuxuu sheegay inay Cardano noqon doonto one of the biggest crypto amaba the one, because markuu ka hadlaya Bob Ethereum iyo Bitcoin, wuxuu ka hadla horta Bitcoin inay tahay coin oo, maxaa la yidhahdaa, 13 sano kahor la abuuray, waxna laga bedeli karin, waxna lagu soo kordhin karin. Anyway, hordhici my videos, insha Allahu daawasho wacan tomorrow hadduu Ilaa yidhahdo dan waqtiga uu ii suurtagalo. Marka hadda suuqa waa iska green iyo gaduud isugu jiraa, oo weliba hadda waa gaduud iskaba dhab, because gaduudkaa badan marka hadda fiirisid. Fedka Maraykanka Jimcadii wuu hadlay odaga Jerome Powell la yidhaahdo, wuxuuna sheegay in, oh, okay, wuxuuna sheegay in interest rate-ka, ha interest rate waxa weye, Fed chair warns, wuxuu ka digayaa inay imaan doonto more interest rate hikes are coming. Marka waxaa dadka qiyaasayan inuu one interest rate macquul ay tahay oo 2024 ba lagu dhawaado, marka wax dambena aysan dhici doonin interest rate, laakiin hadda uma eko. Waxay u egtahay in interest rate-ka uu weli soo baxayo oo odagan iyo Maraykankaba aysan adduunyada wax khayr laba markaa fiirisid aysan ka muuqan agtooda. Waa kan waxaa marka uu soo baxay ahayd Fridaydii, August 25, Fed Jerome Powell says inflation is too high, is still too high. Inflationka, sicir bararka, weli cirku jiraa, wuxuuna ka digayaa in interest rate wax badan loo baahan yahay. Naagtan baa waxay soo saartay, ama gabadhan ay raaday, dumarku naagu weydiideen muddooyinkii dambe, cafwan, interest rate inuusan adduunyada wada xumayn oo kambaniya qaarkood ay hadda si aan caadi ahayn uga faa'iidaysteen interest rate. Hadda markaa fiirisid Apple oo, maxaa la yidhahdaa, interest rate-ka intii hadda interest rate la kicinaya inta faa'iida u hela quarter, xataa ma ahan sanad dhan maahan, waa 25 markii sanadkii laga dhigo 25 loo jebiyay, 25 ka mid eh waxay heleen 90, maxaa la yidhahdaa, 8 million Apple keligiis, Amazon 661 million, and Ford gaariga la yidhahdo 300. Anyway, waa ujeedaa waxay ka faa'iidaysteen waa interest rate. Dadka cuntada iyo ukunta iyo masaakiinta oo hilibka doonanayana feeraha laga jebiyey. Marka waxay qofkan uu leeyahay interest rate ma xumo, adiga meeshaad kursigaad, laakiin adiga fadhidid, meeshaad kasoo jeedid, tableka halkaad ka fadhidid, dhibaatada ku xiranta. Haddaad halkan oo kale kasoo jeedid, dadka cadiimeynaya ku jirtaa. Haddaad dhinaca kale kasoo jeedid, masaakiinta real maxaa retailerska annagoo kale, dadka masaakiinta shacabka ah, waxa weeyaan doonta kula degayso. Waa interest rate-ka weli ku jirnaa iyo lacagta Maraykanka iyo, maxaa la yihahdaa, printerka iyo waxaan sababtay u noqotay. Waxaa jiro, sida annagoo dhan wada ogeynaba, in adduunyada ay kusoo kordhayso lacag hor leh oo la yihahdaa BRICS. BRICS waxa weeyaan wadama isugu tagay oo Maraykanka ka duwan, Maraykanka soo horjeeda, lacagta Maraykanka xornimada doonay. BRICS hadda la joogo waxay control adduunyada markay entire global economy markay timaado 30 percentage already control buu ayaga control 30 percentage. Sacuudiga waa ka qayb noqday 30 percentage kaas, weli 70 percentage ka maqan. Internetkii iska istaagaya maanta, waa internetku ii soo baxa horta, waa ilaabay inaan internetku waan helay, dib baa internetku xaliyey. Maanta weli waxaan ku jirnaa BRICSka waxay control maanta, maxaa la yidhahdaa, total GDP, gross domestic productiga waddanka uu leeyahay ama waxyaabaha waddanka uu iibsado ama uu iibiyey waddanka soo saaro oo waddanka dhaqaalihiisa ku saabsan biskaba dheh. China waa 19.37 trillion, India 3 point almost 4 trillion iskaba dheh, Brazil 2 trillion, Russia 2 trillion, Saudi Arabia 1.06 trillion, Argentina 600, عفوا, 641 billion, Imaaraatska 500 billion, South Africa 400 billion, Egypt almost 400 billion, Iran almost sidoo kale 400 billion, Ethiopia 160, almost 60 billion. Waaba dhaq adduunyadaba waxaad moodaaba BRICSka qolada lacagtan hadda lale ay samaysteen inay adduunka saameyn xoog way ku yeelanaysaa, laakiin inta la rajeynaya ka hor inay kusoo yeelato 10 sano, 5 sano wixii la dhihi lahaa, waxay u badan tahaba muddo gaaban gudaheed Maraykanka dollarkiisa in la yidhaahdo qashinka ku dara. Waxaa sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, BRICS ku biiray ama ku jiraba lix ka mida sagaalka waddan soo saara oo oilka ama gaaska in ay kamid yihiin maanta. Six ka mida maahan, xataa barkeed maaha, nine, six ka mid waxay kamid yihiin maanta BRICSkay ku biireen: Sacuudi Carabiya, Russia, China, Brazil, Iran iyo Imaaraadka Carabta. Sida haddaad xasuusataan, Pepe wuxuu ahaa down isbuucan oo dhan. Waxaan sheegay inuu, waxaan lahaa videoga soo ka hadlayay 4ta maalin inuu Pepe hoos sii aadi karo. 16 bay ahayd markaas oo aan videoga soo duubayay, 16% down, 22% down bay noqotay weekly, isbuuca marka loo fiiriyo. Maxaa saas yeelay Pepe? Pepe waxaa sidaa yeelay, waxaa warar soo baxay sheegayaan in dad insider ah ay lacag fara badan oo I think hadda ma xasuusta lacagta waxa arka, laakiin millions ah bay iibiyeen. Waa dump suuqii bay dadkii bay baag eber u dhiibeen. Waa insider bay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin daily 30%, 3% of daily decline hadda sii samaynaya week keliya. Hadda weli wuxuu sii socdaa 3% daily oo hoos u sii socdaa, maalin kasta 3% oo hoos u sii dhacaa. Keligiis maaha kolleyto, crypto dhan baa hoos u dhacda hadda, sida halkan inaga muuqato. ETH oo kale hadda, BNB iyo wax ayagoo dhan waxay dhacsan almost 50 cents oo 0.5 percentage. Suuqa dhan iska gaduuda say u badan tahay. XRP, DOT, BTC, BTC Cash, HBAR, ICP, Shiba Inu, suuqa dhan iska wadaana. Ethereum ninkiis kale oo maalmahan asaga laftirkiisa lacag fara badan bixinayay oo ETH oo Coinbase gelinayay oo haddana welina sii wado, hadda 1 million extra dheeri ah oo hadda oo Coinbase haddana ku maxaa la yihahdaa oo transfer ku sameeyey. Dadku inta badan waxay qiyaasayaan sababta inay tahay in ninkan uu caawin doono Base coin, maxaa la yihahdaa, blockchain la yihahdo oo hadda soo baxay oo Coinbase ay leedahay inuu caawin doono. Rajo fiican uu leeyahay Base, qof kale koley doonaya inuu galo. Dadku aad bay ay u taageersan yihiin, sida Vitalik Buterin markaan leeyahay Ethereum iskale way ka muuqataba hadda. Waan arki doonaa, laakiin hadda marka loo fiiriyo hadda already wuxuu bixiyey, wuxuu meesha geliyey, marka laisku dardaro waxa dhan lacag wax yar ka hooseyso, almost ku dhow 5 million oo ETH ah uu iibin doonaa. ETH hoos may u dhici doontaa? Kolley u malayn maa ETH inay saameyn badan ku yeelanayso 5 million, laakiin waa arki doonaa. Kolleyto waa dadku fartay wadnaha ku hayaan inuu saameyn weyn ku yeesho. Warar oo si aan la filanayn usoo baxayna waxaa ka mid ah in Elon Musk X siduu hore ugu dhawaaqaba X ay noqon doonto global finance, awood xoog leh inay ku yeelan doonto X. Oo haddana waxaa warar ka soo baxay ay sheegayaan inuu challenge kula jiro ama uu tartan kula jiro qolada PayPal la leeyahay, taasoo dadku intood badan ay aaminsan yihiin laga yaaba inay dhibaato ama arrin wacan ay kasoo baxdo. Chaos bay leeyihin, chaos case marka ruux laga yaaba ama good chaos ama bad chaos oo dhibaato ama arrin fiican u noqoto. Musk 2 sano ku dhowaad muusan crypto muusan ka hadlin, inuu picture soo qaato mooyaane, laakiin crypto muusan ka hadlin. Doge inuu taageersan yahay muddooyinka dambe shib buu ahaa. Ma laga yaabaa dadka inta su-aalaha la isweydiina waxay tahay inuu hal mar sheeko aan la filanaynin oo crypto cirka u dirto ama crypto hoos u dirto inuu Elon Musk sameeyo? Waxaa laga yaabaa inuu maalmaha wuxuu u aamusnaaba ay tahay in uu hal mar suuqa xowli soo geliyo. Waan arki doonaa halkii ku dambeyn doono maanta. Marka crypto coin, maxaa la yihahdaa, loo fiiriyo coin market capka waa waan horta fear and greed indexka oo meeshan waa suuqa greed, waa cabsi waaye, waa fear baa jiro 35. Maanta waxa ugu shidan Waa ex Shiba oo runtii aad u kacsan. Market maanta, market global crypto market capka oo crypto dhan marketkada saacadda la joogo 24-kii saac lasoo dhaafay waxay hoos u dhacsan tahay 0.28 percentage. Waa arki doonaa, weli waa 1 trillion, 1.43 trillion buu marayaa. Waa suuq cusub. Waxaan kugu hambalyaynaa inaa xilligan ku jirta asxaabtayda khaaska ah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa in aad channelka like iyo subscribe tirahdaan, asxaab horena la wadaagtaan. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan idin rajeynayaa khayr. General crypto kale markaa fiiriso waa iska gaduud hadda. Inta maanta ka hartay hadda aniga waxay tahay 2 p.m. oo maalinimo ama 8 saac. Inta hadda ka dhima waa arki doonaa meesha suuqa ku dambeyn doono. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka dadkaa gaarsiin kartaan gaarsiiya akhyaarta. Khayr badan. Wasalaamu calaykum.